Iyadoo dhowaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, ayaa waxaa tacsi tiiraanya leh ka diray arrimahaasi madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale Sharmaarka Xuseen ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore Puntland, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamuud Muuse Xirsi Jenaraal Cadde, oo 8-da bishan xanuun ugu geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro, Allah u naxariistee, Jenaraal Cadde Muuse oo ku geeriyooday magaalada Dubay. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariistiisina Allah siiyo, caa'iladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisana samir iimaan Allah ka.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha iyo dalka dibaddiisa in ay kusoo tabarucaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaarta ku saameysay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gaar ahaan wuxuu qurba joogta Soomaaliyeed ugu baaqay in waxa ay awoodi karaan ugu soo tabarucaan, islamarkaana ay usoo marsiiyaan hay-adda culimada Soomaaliyeed fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aad ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ay la-aanayaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, oo awoodi kara inay ku tabarucaan walaalahooda baaba'aya oo xoolaha iyo xoolahooda iyo noloshooda iyo beerahoodii ay ka baaba'een. Waa inaan isu gurmano, waa inaan isu naxariisanno. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay kusoo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha oo ay culummadu isu xilqaameen oo ay wadaan kambeynkaas ay ku aruurinayaan dhaqaalaha si dadka waalahooda ah.
Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.